Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaalca, halka uu idinkaga imaanayana waa xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu door karona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo uu sheegay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya. Somalilan oo xabsiga kasii deysay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo muddo dhowr bilood oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo sheegay inaysan aqbali doonin in guddiga doorashooyinkii haatan jira ay qabanqaabiyaan doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada. Wararka dibadda aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo isaga baxday golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kuwaas waxay aan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door roonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay muhiim tahay in xal waara laga gaaro arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha ee dalka Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si rasmi u daafuray mashruuca taageerada horumarka iyo dhaqangelinta siyaasadda ee lagu daryeelaya qaxootiga dalka kusoo laabanaya iyo barakacayaasha gudaha, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga wada tashado sidii xal waara loogu heli lahaa siyaasadda mideysan ee laga yeelan lahaa arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in samaynta siyaasadda ay saldhig u yihiin dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, maadaama barakacayaashu ay ku sugan yihiin gobolada dalka, qaxootiga kusoo laabanayana ay degan yihiin goboladaasi. Wuxuu sheegay kusimaha ra-iisul wasaaraha in colaadaha, abaaraha iyo dadaaladu ay ka mid yihiin sababaha keena barakaca, ayna tahay qorshaha lagu daro sidii loo yareyn lahaa waxyaabaha laga dhaxlo barakaca. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in ku dhowaad 2.6 milyan oo Soomaali ah ay barakac ku yihiin gudaha dalka, sidoo kalena 1.1 milyan oo qaxooti Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin.
Xukuumadda Somalilan ayaa xabsiga kasii deysay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo maxkamadii ay ku xukuntay 3 sano oo xariga. Xukuumadda Somalilan ayaa cafis u fidisay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo maxkamadii ku xukuntay 3 sano xabsi ah. Boqorka ayaa ku xirnaa dhowrka bilood oo lasoo dhaafay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa kadib markii uu xorriyadiisa dib u helay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii ma aaminsani anigu inaan xidhnaa, waxaan se aaminsanaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan joogay oo aan waa nastay un baan odhan karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana fiicnahay, aad iyo aad baan caafimaadkayga iyo haddii aan laba leeyahay moraalkayga buu fiican yahay.
Mar la weydiiyey boqorkaa su-aalahayd inuu u xirnaa arrimo siyaasadeed ayaa waxa uu sheegay inuusan arrimaha haatan ka hadlayn, waxaase uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono arrimaha nabadgelyada ee hadda taagan, markii horena uu ka qayb qaadan jiray.
Waxaan doonaya inaan kuu sheego uun maanta inaanan jeclayn inaanan wax siyaasada ka hadlin. Kamanaan hadlin oo qadiyadayduna may khuseynin wax siyaasada, nabadgelyo uunbay ahayd, astaantayduna waa nabadgelyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlaana hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalkana waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan run ahaantii intaan doonaya inaan kuu sheego intaa weeye, nabadgelyaan doonaya. Waxaan jeclahay dalka iyo deriska mid walba nabadgelyaan ugu baaqayaa, mar walba nabadgelyaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay umuuraha ka taagan Tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Waxaanu jecelnahay inaanu ka qaadanno nabadgelyo, ka howlgallo. Aniga qabashadaydii iyo xadhiggaygiina waxaan ka soo qaadayaa uun Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay wuxuu yidhi aabbihii iyo walaalihii markay u yimaadeen iyo labadiisii waalid, waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'akum min albadwi id nasaqanii ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii.
Wuxuu yidhi Ilaahay baan u mahadnaqayaa iga soo saaray xabsiga. Ilaahaygii baan u mahadnaqayaa wii idinkana miyiga idinka keenay iyo baadiyaha. Wixii markii aniga iyo walaalahay shaydaan buu u nisbeeyey, wixii naga dhexdhacayna shaydaan uu naga sameeyey oo arrinku wuxuu u nisbeeyey shaydaan buu u nisbeeyey. Marka arrinkaasi arrinkayguna arrinkaa kama duwana. Wax aan hadda cid ku eedaynayo ama aan cid ka hadlayo na maaha. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan maanta waxaa dalkeenna ka taagan arrimo nabadgelyo darro, ama tabariga ha ahaato ee gobolka Sanaag ama ha ahaato Tukaraq. Markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo. Waxaa naloo doortay ee aanu haddii aan laba leeyahay haddaanu madax dhaqameed nahayna waa nabadgelyo. Labadabana waxaan jeclahay haddeerna inaan doorkeedii ka qaadanno, doorkii nabadaynta ka qaadanno. Waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso. Somaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa runtii oon aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkaygii iyo dadkaygii ehelka ahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Inta aan ka hadli kara.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inaysan aqbali doonin inay guddiga doorashooyinka Somaliland ay qabanqaabiyaan doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga ee Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka Wadani iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradeedka Wadani. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ku soo dhoweyno guddoomiyihii xisbiga iyo Faadumo Siciid oo wafdi dibadda ku maqnaa shirar ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ina sharaf weyn noo inaan ku soo dhoweyno halkan iyana aanaan maalintii hore la kulmin hoggaamiyaha Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdirasaaq iyo xogoyaha Khadar oo iyana cimradii ka yimi, iyana soo dhowaada ayaanu leenahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Ciro, isagoona ka warbixiyey safaradii ugu maqnaa qaybo ka mid a qaaradda Yurub. Gudoomiye Ciro oo hadalkiisii wata ayaa sheegay in maqaamkii Somaliland beesha caalamka hoos u dhac ku yimi intii xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye majaraa dalka hayay.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu nabad ku soo noqonnay dalkayagii, annagoo muddo ilaa 40 iyo cishaa ku maqnayn safar howleed. Waxaanu safar shaqo ugu baxnay anigii iyo xogeyaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha jendarka xisbiga Marwe Faadimo Siciid dalal ka mid a qaaradda Yurub oo ay ka mid ahaayeen dalka Belgium, dalka Sweden, dalka Denmark iyo dalka Jarmalka. Dalalka waxaanu kula kulannay madax kala duwan, waxaanu ka qayb gallay shirar kala duwan, waxaanu guud ahaan kala hadlaynay arrimaha Somaliland iyo qadiyaddeeda, waxaanu kala hadlaynay arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada, arrimaha horumarka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha shaqo abuurka iyo isboortiga. Kulamadaasi runtii si wanaagsan bay noogu qabsoomeen. Waxaan is leenahay uun dadaalka loogu jiro Somaliland iyo baritaarkiisa ayuu qayb muhiima ka ahaa safarkani. Mid waan xusayaayoo waxaad mooddaa maqaamkii arrimaha dibadda ay ka joogtay Somaliland inuu hoos u dhacay muddooyinkii dambe ee xukuumadan kala dambeeyey joogeen.
Dhanka kale waxa uu sheegay in xisbiga Wadani diyaar u yahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, balse aanay marraba suurtagal ahayn in guddida doorashooyinka qaranka ee uu kalsoonida kala noqdo ay doorashada.
Wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato oo si buuxda uga qayb qaato doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee waxaa ka warqabtaan in xisbigu uu kalsoonidii kala noqday guddiga doorashooyinka qaranka. Markaa sidaa daraaddeed sinaba u suurtogeli mayso in commission lagala noqday kalsoonidii uu doorashooyin dambe inoo qabto.
Ugu dambeyntii, Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu barbar taagayay ciidamada qaranka Somaliland, balse ay tahay in la joojiyo colaadaha dalka ka jira ee kala ah Tukaraq iyo kan Ceelafweyn. Allana waxa uga baryay inuu colaadahaasi ka damiyo.
Hadday yihiin kuwa Ceelafweyn ka jira iyo hadday yihiin kuwa Tukaraqba, xisbigu qarankiisa iyo ciidankiisaba si buuxda u garab joogaa. Laakiin waxaan ku talinaynaa, kolleyba qaybna ka qaadanaynaa inaynu dhammaan colaadaha nabadayno. Xisbiguna diyaar buu yahay taas.
Warsame Sayid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay tababar ugu soo xirtay 35 wariye oo baranayay xorriyadda hadalka. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu baranhayay xorriyatul hadalka suxufiga, iyadoona ay tababarka ay bixinaysay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland, gacanna ay ka siinaysay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNSOM, gaar ahaan xafiiskeeda xorriyatul hadalka ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. La taliyaha Wasaaradda Warfaafinta Dr. Xasan Karatay oo ah khabiir dhanka saxaafadda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Mudane Cabdi Shukri Carab oo goobta si wada jira uga hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay seminaarka noocan oo kaleeta.
Socday wax weyn ayaa laga kororsaday, waana fursad qaaliya oo suxufiyiinta runtii maaragtay ay labada cisho ay wax weyn ka barteen. Wayna sii socon doontaa oo in wacyiga iyo garashada warbaahinta iyo suxufiyiintaba kor loo qaado waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay.
Farxad weyn bay inoo tahay in annagoo wada jir ah aan shalay u bilownay, haddana annagoo wada jir aan soo gabagabayno. Waxaana aada u rajaynayaa in wixii labada maalin aan soo baranay uu noqda wax ka dhex muuqda, lagana dareemi kara shaqada iyo maaragtay waxaad bulshada u heesaan wariyaasha dhammaan. Run ahaantii waxyaalaha aan kusoo baranay waxay ahaayeen waxa jooga hadda asaasiga, waxyaalaha loo baahan yahay in laga dhisay wariyaasha ay ahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan ayaa ku nuuxnuuxsaday in seminaarada noocani oo kaleeta ay dhanka warbaahinta la kordhiyo si saxafiyiinta ka howlgala Jubbaland ay u bartaan dhammaan waajibaadka saaran suxufiga.
Hal xaraf ninkii maanta kuu siyaadiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Hal erey ninkii wax kuu siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay hala ku dadaalo, yaan la dhaldheelsanin tababarka. Waxaan aad idinku ammaanayaa shalay iyo maantaba labadaas maalmood si haddii loo firiyo waa yar tahay, sida kale haddii loo fiiriyana way badan tahay. Waxbaad faa'iideen. Waxaan ku soo gaaray hadda ergii ugu dambeey ahaa qof shaqeeyey. Soomaalida hore waxay tiraysa xusul dhaqaaqa xurmadu uu leeyahay dhihi jirta Soomaalida marka wax sharciyeysan rabta. Sharuurta markaad ka hadlayseen waa maqlaya. Qofkan markuu war soo qabto oo fadhiisto oo xaruntii wax ku jarjar lahay qalabkii dhan kumbad ugu soo aheen kombyuutar laga yaabo asaga inuu iibsaday ama asaga iyo qaraabo ka soo qaatay.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Warkaasi waxaa inoo haya Salaan Aadan Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusaayey maalinta caalamiga ah ee qaxootiga adduunka ayaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, iyadoona xeryaha Dhadhaab ay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu xusaayey maalinta qaxootiga adduunka. Ayaa waxaa xafladani maalinta qaxootiga soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR iyo hay-adda dawliga ah ee RAS. Waxaa ka soo qaybgalay hay-adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, waalidiin, macallimiin, uqaal, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadda socotay waxaa si isku mid ah khudbadaha u soo wada jeediyay hay-adaha samafalka, iyagoona sheegay inay tahay maanta maalin ku weyn dhammaan bulshada iyo weliba.
The impact is huge, not only on refugees, but also on the community who hosts them.
Waad ogaan kartiin, ayuu dhahay, lambarka aad ayuu u weyn yahay UNHCR ee maamulaysa.
It is clear today that taking care of refugees should be a global responsibility, a shared responsibility among everybody.
Arrintan waa arrin ay dhammaan nin walba ay mas'uuliyad ka saaran tahay in qaxootiga adduunka la badbaadiyo.
Aniga magacayga waa Xasan Geedi Maxamed, waxaana ka tirsanyahay qoladan county government, khaasatan wardkan first ward layo ayaa waxaan yahay ward administration in kaamka. Runtii waxaan u shaqeeyaa dowladda dhexe oo county government, waxaan yahay ward administrator. Maantana waa maalin farxad leh maadaama aan ka soo qayb galnay World Refugee Day. Waa maalin xasuus mudan. Runtii waxyaalo badan aan maanta aan meesha aan ka codsanay UNHCR ayaa jireen annaga maadaama aan nahay dowladda Kenya.
I'm happy to join you as we mark this year's World Refugee Day, whose theme is Include All, Empower All. This is a day we stand in solidarity with the millions of refugees in the world. Kenya is offering refugee to 468,910 of the more than 68 million of world refugees.
Geeska kale waxaa warbaahinta la hadlay madaxa booliiska ee xerada qaxootiga Xagadheera, Master Toretich, isagoona gabi ahaanba u mahadnaqay dhammaan bulshada qaxootiga iyo weliba kuwa deegaanka ay sida wanaagsan ay ugu soo qayb galeen xafladan.
My name's Luka Toroitich, currently the OCS Hagadera. First of all, I should like to congratulate the Wananchi from Hagadera refugee camp, especially the refugees, for maintaining peace. I should like to say that a refugee has a right just like any other Kenyan. Anytime you mess up with the law, you'll have to be prosecuted in a court of law. But so far, I can say we have stayed well. No much insecurity in the area. And I will also hope the same will continue as we stay.
Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa ay ka qayb galeen tababar ay qabatay hay'adda Kaalo oo ku qabatay magaalada Garowe. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Hay'adda Kaale Netherland xarunteeda magaalada Garowe oo dhowaan ka fulin doonta kaamka Shabeelle iyo qeybo ka mid a xaafadda Waaberi ee magaalada Garowe mashaariic ku aadan riigag laga heli doono biyo macaan ayaa tababar u qabatay xubno ka tirsan dadka degan goobahaasi laga hirgelin doono riigaga biyaha macaan. Waxa uuna tababarkani oo socon doona muddo bil ah ku saabsan yahay in lagu wacyigeliyo dadka la tababarayo qaabka ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo biyaha, islamar ahaantana loo ilaalinayo nadaafadooda. Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda haweenka, maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe, guddiga kaamka Shabeelle iyo dadweyne kale ayaa kasoo qeybgalay xaflad lagu daahfurayay tababarkan. Cabdulqaadir Maxamed Cilmi oo ka mid ah xubnaha hay'adda Kaalo Netherland ayaa sharaxaya muhiimadda kulankan.
Saa ujeedaan, waxaa halkan ku qoran xarun waa barnaamij tababara oo la yidhaha Safe Drinking Water, cab biyo nadiifa, cab biyo nadiifa. Waxaana insha Allah laga fulin doonaa, lagu bilaabi doonaa kaamkaas loo yaqaano Kaam Shabeelle. Waxaa marka la samaynaysaa idin sheegay, riigaasaa la keeni doonaa, riigaas bay dadku ka faa'iidaysan doonaan. Dadku waxay noqon doonaan cid shaqo ka hesha, inta sida guudna waxay uga faa'iidaysan doonaan biyaha uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan rajaynaa dad kaam ka mid ah oo la tababaro, tababar hadda la siin doono, inay ka biyahaas iyagu ka faa'iidayaan, ka shaqeeyaan. Tababarka marka insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa sidii biyaha dadku ay u maamuli lahaayeen, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto helitaanka, hadday noqoto waxyaala kale oo dhan. Marka qofka bini aadamka ahi, waxaynu ognahay biyuhu inay u yihiin waxa u muhiimsan oo u baahan yahay, aad ugu baahan yahay, qiimo badanna nolosha bini aadamka iyo nolosha waa maxay noolaha oo dhan adduunka ugu fadhiyaan. Marka waxaa dhacday loo baahday in dadkaasi qofkaas dadka xaafadaha ama kaamamkaasi Shabeelle in qofka loo tababaro ama lagu wacyigeliyo biyuhu marka ay soo gaaraaniin oo uu gacanta ku dhigo biyahaas, ama ha gato biyaha ama ceel ha ka soo dhaanso ama si kale ha ku helee. Qofkaasi marka ay biyuhu soo gaaraaniin ilaa marka u dambaysa oo isticmaalaya, ama ha cabo ama wax ku karsado ama wax kala ha sameeye, siduu u maamuli lahaa baa loogu talagalay in la baro.
Xogayaha guddiga kaamka Shabeelle Iidle Maxamed Faarax ayaa ka mahadceliyey mashruucan ay wada hay'addu, waxa uuna tilmaamay in biyuhu ay lafdhabar u yihiin nolosha aadanaha.
Nolosha waa biyo. Welina ma arkin macnaha hay'ad saan oo kale macnaha inaan helno biyo macaan. Waxaan macnaha mashruuc wadda noo keento. Marka waxaan leenahay haddii hay'addan loo yaqaana Kaala Netherland, haddaan nahay annaga dhabiiska waan soo dhawaynaynaa.
Mas'uuliyiin ku hadlayay afka dowladda ayaa soo dhoweeyay dadaalada ay hay'adda Kaala Netherland wado, gaar ahaan hirgelinta biyahan macaan. Waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi Cabdicasiis Maxamed Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose, Xaliime Cabdulqaadir, agaasimaha xaafadaha iyo arrimaha haweenka ee maamulka dowladda hoose, iyo Luul Jaamac Awnuur oo ah agaasimaha waaxda jinsiga iyo xuquuqul insaanka wasaaradda haweenka Puntland.
Biyo nadiifsan in la cabo waxay imaan kartaa bulshada oo meeshaas degan inay ilaaliso deegaankeeda.
Kaal Netherland aad baan u soo dhaweynayaa, mana aha.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanu, qodobkaas wuxuu ugu dameeyey war waxaan dalka daafa caalamka idinka haynay oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee SBC. Warkana waxaa soo tabinaya anigoo Cabdirashiid Cusmaan Shaaluca. Intaa warkaa war lamid hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.